Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, mar kale. Waa casharkeenii sideedaad, buugga Sideedda Tiir ee Naxwaha Fududeeyaha Dhammaystiran. Waxaad la soo baxdaa ama aad la soo baxdaan inta buugga haysata page-ka 14aad. Okay, there are some nouns, waxaa jira magacyada qaar, that end in y, kuwaasoo ku dhammaada y, that make the plural by changing the y into ies. Kuwaas marka laga dhigayo jamac, plural laga dhigayo, waxaa la bedelayaa y-da, waxaa lagu bedelayaa ies. Waxaa jira magacyo gaar oo ku dhammaada y. Magacyada gaarka ku dhammaada marka y-da, marka laga dhigayo jamac ama plural loo bedelayo, waxaa y-da lagu bedelayaa ies. Macnaha booska y-da waxaa la gelinayaa ama waxaa la gelinayaa ies. Okay, tusaalahan ku fahmayna. Markaa waxaan dhahnay there are some nouns that end in y that make the plural by changing the y into ies. Waxaa jira magacyo ama nouns gaar ah oo ku dhammaada y. Marka laga dhigayo jamac ama plural, waxaa y-da lagu bedelayaa ama aan ku bedelaynaa ies. Tusaalahan ku fahmayna markaa. Examples, tusaalooyin. Okay, singular iyo plural. Singular waxaan kusoo sheegnay waa mufrad, waa hal markuu yahay shayga. Pluralna waxaan kusoo sheegnay waa jamac, markuu ka badan yahay hal iyo wixii ka badan. Okay, tusaalaha koowaad, lady. Lady marka waa gabar, waa hal gabar oo keliya. Marka waa singular, waa mufrad, waa hal keliya, hal gabar. Lady markaad fiiriso, xarafka u dambeeya waa y. Waxaan soo sheegnay in magacyada qaarkood ee ku dhammaada y, marka la rabo in laga dhigo jamac, waxaan dhahnay waxaan meeshaan ka saaraynaa y-da, waxaan ku bedelaynaa y-da booskeeda ies, markaan ka dhigayno jamac ama plural. Okay, lady marka waa hal gabar, waa gabar keliya, hal gabar oo keliya. Ladies markii la yidhahdana waa gabdho, waa badan yihiin. Marka maxaa badiye? IES taasaa badise. Waxaa kuu caddaynaya marka inay tahay jamac ama plural inay tahay ies taas. Okay, ladies marka waa gabdho, waa gabdho badan, hal iyo wixii ka badan. Tusaalaha labaad, army. Army waa ciidan, waa hal ciidan oo keliya, waa mufrad, waa mufrad, waa hal keliya. Armies marka fiiri, xarafka army waxaa u dambeeya y. Waxaan soo sheegnay sidoo kale, mar kale aan kusoo celiyo, xarafka hadduu, waxaan dhahnay magacyada qaarkood, waxaan dhahnay ee u dambeeya y-da, marka laga dhigayo jamac ama plural, waxaan ka saaraynaa halkaas y-da, waxaan booska y-da aan ku bedelaynaa, aan dhahnay, ies. Waa kaas. Marka halkaas fiiri, armies. Armies waa ciidamo. Marka waa jamac, waa ciidamo, waa badan yihiin markaan, hal iyo wixii ka badan waa. Ma fahamteen? Okay, waa jamac. Tusaalaha kale, city. City waa magaalo. Xarafka u dambeeyana eg, waa y. Marka waxaan dhahnay magacyada qaarkood mar oo u dambeeya y, xarafka y, marka laga dhigayo jamac ama plural, waxaan dhahnay waxaan booska y-da aan gelinaynaa, aan ku bedelaynaa ies. Waa kaas. Waxaan rajaynaya in si fiican loo fahmay casharka. Okay, city haddaad fahamtay, fadlan commentiga qaybta hoose kusoo qor "waan fahmay". Thank you. Okay, and city waa magaalo, cities waa magaalooyin. Markaan waa bateen, soo ma jeedid? Cities, ies, waa jamac, waa badan yihiin markaan, oo hal magaalo keliya ma ahan, waa jamac. Okay, tusaalaha kale, body ama body. Body waa jir. Body waxaa kaloo la yidhahdaa meydkana waa la yidhahdaa body, jirka baniaadamkana waa la yidhahdaa body. Marna waxaa la yidhahdaa body waa jirka, marna waxaa la yidhahdaa meydka, marna waxaa la yidhahdaa qof body. Okay, bodies marka body xarafka u dambeeya eg, waxa u dambeeya waa y. Y-daas marka waxaan dhahnay magacyada qaarkood waxaan kusoo sheegnay ee u dambeeya y, marka laga dhigayo jamac, waxaan dhahnay waxaan halka ka saaraynaa y-da, waxaan ku bedelaynaa, aan dhahnay, ies. Waa kaas. Marka body waa jir ama waa qof ama waa mayd. Bodies waa jirarka. Marka waa bateen, marka waa jirar badan ama qofaf badan ama meydad badan. Marka waa jamac, waa jamac. Markaan ies aan raacsiinay, ies taas waxay caddaynaysaa marka inay tahay plural ama jamac inuu yahay xarafkan, yani ereygan. Okay, waxaan dhahnay marka ereyga body mar waxaa lagu fasiraa qof bani aadam ah, marna waxaa lagu fasiraa jir, jir bani aadam body ama jir iska dheh. Marna waxaa lagu fasiraa body meydka. Okay, haddii aan dhahna marka body Aan ku fasirna saddexdaasba: jirna waa la dhahaa, qofna waa la dhahaa, meydna waa la dhahaa. Marka waa hal qof ama waa hal jir ama hal qof jirkiisa macnaha, ama waa hal meyd, hal qof meydkiisa. Bodies marka la dhahana marka waa badan yihiin. Markan waa qofof ama meydad ama jirar intuba. Waad fahamteen dabcan. Okay, ereyga kale, family. Family waa qoys, waa hal qoys oo keliya, waa singular, waa singular, waa hal keliya, hal qoys, waa mufrad. Family xarafka u dambeeyana bal eeg, y. Waxaan soo sheegnay sidoo kale xarafka y marka magacyada qaarkood ee la rabo in loo bed magacyada qaarkood ee ku dhamaada y ee la rabo in la bedelo ama laga dhigo jamac, waxaan dhahnay waxaan halkaa ka saaraynaa yda, waxaan ku bedelaynaa booska yda ies. Waxay noqonaysaa markaa sida tan: families. Families waa qoysas. Marka qoysas badan waa badan yihiin. Markaan waa hal qoys wixii ka badan, families. Marka waxaa caddaynaya families inay tahay plural ies taas. Waa ku weyneynay buugga, waa kaas waan ku kala dhigdhigay. Waxaan rajaynaya inaad si fiican aad u fahmi doontid, insha Allahu tacaala. Okay, family waxaan dhahay marka waa qoys, waa hal qoys, waa singular, waa mufrad. Families waa plural ama waa jamac. Okay, ereyga kale, tusaalaha kale, factory. Factory waa warshad, waa hal warshad. Xarafka u dambeeyana eeg, y. Kulli fiiri, xarafka u dambeeya waa y. Tusaalooyinkan oo dhan y u dambeysa. Marka waxaan soo sheegnay in magacyada qaarkood, some nouns aan dhahnay, ee ku dhamaada xarafka y, marka laga dhigayo jamac waxaa laga bedelayaa ydaas, waxaana loo bedelayaa booska ydaas la gelinaya aan dhahnay ies. Saas u fahan. Factory marka waa warshad, waa hal warshad oo keliya. Factories, ydii aan bedelnay. Marka waxaan ku bedelnay booskii yda waxaan gelinay ies. Waxay noqotay marka factories, waa warshado, waa bateen. Markaan waa jamac, jamac bay noqdeen. Marka waxaan rajaynaya in si fiican casharka loo fahmay. Fadlan muuqaalka like garay, casharka like garay, si dad badan ay uga faa'iidaystaan. Waad mahadsantihiin. Waa inoo casharka xiga iyo sida ay nabadgelyo, isma dhaafin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.